Soomaalinimadu waa maxay marka? Yaa Soomaaliya? Ma inaynu Islaam nahay baa dad badanoo muslimiina jira? Ma inaynu madow nahay baa dad badanoo madow baa jira? Ma inaynu sandhuuban nahay baa dad badanoo madowoo sandhuuban baa jira? Maxaynu kaga soocannay? Maxaad kaga gedisantay Oromada, Xabashida, Ereteerida, Suudaanta, Noobiyiinta? Dhammaantood in badanoo ka midi muuqaalkana waa kuu eegyihin, waana sandhuuban yihin, waana madow yihin, in badanoo ka midina waa Muslim. Haddana waxaynu leenahay innaga Soomaalaa layna yidhaha. Maxaynu inagu Soomaali u noqonnay ee iyagu u noqon waayeen? Waa afka. Afkaa sida waxa ka dambeeya oo dhan ee dhaqan iyo hidde iyo culture iyo waxaasoo dhan afkaa sida. Maantaad afka lumiso, waxaad lumisay ma garanaysa? Waxaad lumisay qowminimadaadii, waxaad lumisay intisaabkii aad u intisaabisay qowmiyadda Soomaaliyeed. Qowmiyadda Soomaaliyeed ma aha DNA heredity lagaa qaadaya maaha, ee waxay tahay maxay? Waa luqadatan, luqadan cultureka iyo dhaqanka iyo hiddaha iyo waxa kanoo sida. Haddaba markaynu idhahnaa afka hooyo, afka hooyo bay idhaha, mother language, mother tongue, luqat ilum, waxay yidhahdaan waa afka aan dugsiga loo tegin, waa afka laga barta maxay? Guriga ayaa laga bartaa, dugsi looma tago. Waxay dhahdaan waa afka qofku uu ku hantiyo dhaqankii iyo dhaxalkii iyo hiddihii aabbayaashii iyo awowyadii iyo bulshadu ka tirsanaa. Waxay idhahdaan waa afka lagu gudbiyo aqoonta iyo waayo aragnimada ummadi ay leedahay. Waxaa la yidhahdaa waa afka isku xidha bulshada yaryarkeeda iyo waaweynkeedu ay wax isugu gudbiyaan. Waxay idhahdaan waa afka dadka isku aragtida wadaaga ay xambaarsan yihiin. Sida awgeed ayaa maalan United Nationku 2003dii waxay soo saareen xeer ay leeyihiin qurumaha madoobay arrimaha hiddaha iyo dhaqanka ee dunida aahaartee la ilaalinayo, qalabka marka laga yimaado kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mida bay idhaahdeen afafka. Afafku waa aathaar bini aadamku uu leeyahay oo u baahan bay leeyihiin in la dhowro oo la ilaaliyo, waayo waa dhaxal iyo hiddo dad leeyahay, waa aqoon iyo waayo aragnimadii dadkaasi ay lahaayeen agabkiiyo weelka sida. Oo Soomaaliya waxay taariikh leedoo dhamme afkeedu ku jiraa, agab iyo taariikh khaasa u ah, bale waxay sharafti iyo akhlaaqiyaad leedahay afkeedaa sida. Oo maalan afafku oral society-ga ah inta badan waxay ummaddu hiddiya dhaqan lahayd meelaha laga baadho waxaa ka mida maalan maahmaahda. Maahmaahdu waa maxay? Waa qiso dhan oo dhacday oo jumlad lagu soo koobay. Jumlada fahmi maysid haddaanad qisada fahamsanayn. Marka qiso dhan oo dhan ayaa waxaa lagugu soo koobayaa jumla waaxida la yidhaahdo maahmaah. Taariikhda ummadda qaabka loo qoro waxaa ka mida maahmaahyaha, waxaa ka mida gabyaaga, waxaa ka gabayada la tiriyo, waxaa ka mida heesa. Waxa la tirinayo dhammi waxay suntayaan wakhti wakhtiyada ka mida dadkaasi dhaqankii iyo hiddihii iyo wixii uu haystay. Haddaba waxay leenahay afku waa identitygaagii, waa aqoonsigaagii, waa sawracaagii, waa sumadaadii, waa baadisoocdaadii. Guud ahaan bini aadamkaynu ka midnay, waxaynu ka sii midnay qolo la yidhaahdo muslimiin, laakiin muslimka waxaan kaga sii soocnahay markaa waan gaar ku ahay af. Caawa muslimkii kale ima hor fadhiyo, maxaa idinku ii hor fadhidaa? Muslimkii kale magaalada idinla deganaa ilama joogo, idinkaa ila jooga. Waxa idinka soo soocay ee aan wadaagnaa waa afka kan. Afka haddaad lumiso marka ama uu kaa lumo, waxa weeyaan collective memorygii ummaddu ay lahayd oo dhan ayaa lumaya. Haddaba haddii uu afku yahay sida aan sheegnay fingerprintkaaga, yacni dadka marka la kala soocayo suulkaa la yidhaahaa meel saac, soo maaha?
Suulka markaad meel saarta, macnaheedu waxa weeyaan dunida dadka ku nool oo dhan wax kuu suul eeg la heli maayo. Ama ishaa iminka la yidhaahdaa meel ku eeg, dunida dadka ku nool oo dhan wax kuu il eeg la heli maayo. Waa fardi fardi. Markaynu bulsho noqonno, maxaa finger print inoo ah? Afkaa inoo ah. Ka bulsho ahaan, ka mujtamac Soomaaliya, finger printka aynu leenahay markaasi, baadisooca dhabta aynu leenahay waa afka kan. Idan afka haddaad tuurto, waxaad la mid tahay halkuu ninka Soomaaligii lahaa: gaadiidku qaadiyo haddaad gelin lixaad weydo, gurgurshaallama shidhaystiyo hasha geela ka irmaana, buu yidhi. Yacnii haddaad baahato oo waxaad rarta weydo, awrkaaga gurgurshaaga ah. Gurgurshaaga soo ma taqaaniin? Yacnii awrta marka la layliyo ee dabeetana uu reray noqdo ee la raro, awrka hayinka ah ee la saaro reerka ubucdiisa, weelkiisa, carruurtiisa, oon sanqadh ka didin weeyaan. Sanqadha isagu kama dido. Qaalinka see buubaaga ahi markuu sanqadha maqlaba, haddii reerku daasadaha iyo digsiyada uu sito uu saaro, dee wuu buubaya. Marka waxay Soomaalidu tilmaamayaan, awrkaaga gurgurshaa sinaba laysagama gowraco, gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabbaad yahay, bay idhaha. Geedka qudha aad hadhsato dee lama goosto. UNESCO, Qaramada Midoobay, qaybteeda waxbarashada iyo aqoonta ku saabsani waxay u qoondeeyeen February inay noqoto maalinta dunidu ay u dabaaldegto cid waliba afkooda hooyo, si dadyowga dunidoo dhan loo xasuusiyo afka hooye iyo qiimaynta uu leeyahay. Report ama warbixin ay soo saareen 2013-kii waxay ku tilmaamayaan inay lagama maarmaan tahay ilmaha yar guriga iyo dugsiga bilowga ah inuu afkaa ku dhigto si uu u xejin kara, bay leeyihiin, luqadaasi. Xataa maanta reer galbeedku aragtiyo badanoo ay ogaadeen waxay leeyihiin qofka bilingualka ah baa ka aqoon fiican, bay leeyihiin, ka halka luqo qura yaqaana. Saa daraaddeed afka hooye qofku hadduu si fiican u barta, bay leeyihiin, waxa fudud inuu afafka kalena si hawl yar u baran karo. Hadduu afkaaga hooye liita, bay leeyihiin, waxay u badan tahay afafka kale aad barataana inay iyana laangadho noqdaan, iyana inay liitaan. Sidaa awgeed bay waxay leeyihiin waxa habboon in qofka marnaba aan laga luminin afkuu doonaya kale ha barto. Ilmaha yara carruurta ah, bay leeyihiin, intaasoo lagu wada baran karaa mar qudha, laakiin kii koowaad ee wax ku fuudhsanaya waa inuu haystaa, bay leeyihin, uu guriga kala yimi. Kii koowaad ee fuudhka u ahaa ee luqaadka kale marka loo dhigayo halbeegga ahaa ee uu ku miisaamayo luqada kale uu baranayo, waayo luqaadku system naxwe iyo sarfiya ay u dhisan yihiin baa jira. Hadduu kii gurigiisa si fiican u garanayo, way fududaanaysaa kuwa kalena inuu si fiican u fahmo. Haddaba waxaan tilmaamaynaa wuxuu yahay, haddii luqadu ama afka hooye uu qiimaynta intaa leeg leeyahay, maxaa loo baahan yahay si aynu u ilaashanno afkaas? Afka ma af cilmiyaa jira iyo af aan cilmi ahayn? Yani dadka barh baa waxay u haystaan af Ingiriisiga hadduu barto inuu cilmi bartay, af Soomaaligase hadduu barto inuu meel cidlaa jooga. Dee socaynkaa maaha. Af cilmi la yidhaahdaa ma jiro. Afafku af ahaan waa siman yihiin marka sida guud loo eego. Dabcan luqada Masaai iyo luqada Ingiriis ma kala fiicna, laakiin maxaa dhaca? Afku, bay yidhaahdaan, waa waxa lagu qoro cilmiga, waana waxa lagu qoro jahliga. Ummadda af kale hadday cilmiga ku qortana, afkeedu wuu ballaadhaa. Ummadda af kale hadday jahliga ku qortana, wuu yaraadaa. Idan afku inuu ballaadho waxyaabaa keena. Si taasi ay u dhacdo, ummad kastaaba waxay tijaabisaa afkeeda inay wax ku qorato, wax ku barato. Si afkeedu uu ballaadho, aqoonteedu ay u korodho, ummad waliba waxay tijaabisaa afkeeda inay wax ku qorto oo ballaadhiso. Ciddii awoodi weyday inay afkeeda wax ku qorato, rag baa kooda wax ugu qoroo ku sii ballaadhsada. Ciddii awoodi weyda keeda inay wax ku qorato, Cid baa kooda wax ugu qorta oo u ballaadhisaa. Haddaba afafka waa la naaxiyaa, waana la ballaadhiyaa, waana la koriyaa. Afku iskama kora uun, dad kale ayaa koriyo oo naaxiyo oo quudiya.